Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ku heshiiyey isku dhafka ciidanka iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka badda. Xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Puntland ayaa maanta booqday deegaanka Caraweyn oo ka tirsan magaalada Buuhoodle. Xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalay kulan lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Xildhibaan Abukar Good ayaa maanta si adag uga hadlay wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Laba beelood oo wada dega magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo dhowaan qof iska dilay ayaa lagu soo waramayaa inay ka heshiiyeen dilkaasi. Duqa magaalada Boorame ayaa ka hadlay cashuur ay kusoo rogeen ganacsatada magaalada Boorame. Maxkamadda degmada Burco ayaa soo bandhigtay khamri ay soo qabteen, iyadoo khamrigaasina lagu gubay afaafka hore ee maxkamadaasi. Waxaad sidoo kale warka iyaga ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, weli waxaa jahawareer uu ka taagan yahay isticmaalka ama qaadashada lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada iyo sidoo kale ganacsatadu ay ku heshiiyeen qaadashada lacagta, hase yeeshee aan weli ka suuragelin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga haddii Alla idmo. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba.